Wallatii ay wadkur khabara alatii axsanat farjaha. Wadkur xus khabara alatii midii warkeedii xus, axsanat ay xafidat xifdiday, farjahaa farjigeedii, min alxaraami ka xifdiday, walxalaali intaba. Waa Maryam binti Cimraan. Fanafakhnaa ay amarnaa Jibraa'iil xataa nafakha fii jaybi dircihaa, wa axdathnaa bidalika annafkh almasiix fii batniha, wa adaafa alruux ilayhi tashriifan liciisa calayhi asalaam. Fanafakhnaa waanu ku afuufnay, oo tacdiim baa la yidhaahdaa. Jibriil ayaa afuufay. Fiihaa Maryama ay min jaybihaa baan ku afuufnay, fii jaybihaa baanu ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxdeennii ayaanu ku afuufnay. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay haa Maryama wabnahaa iyo wiilkeediiba aayatan aayad baan ka dhignay, lilcaalamiina caalamiinta iyo adduunka ayaanu aayad uga dhignay. Oo arrin awooddeenna iyo maaragtay inaan abuuri karno ilmo bilaa aabba ah tusinaysa weeye. Horey baan usoo sharaxnay. Bilaa aabbe waa uu dhashay, waa Ciise. Bilaa hooyana way dhalatay oo waa Maryama. Bilaa aabbe iyo bilaa hooyana waa la abuurayo, waa Aadam. Inna haadihi middaani ummatukum ummaddiinnii weeye, ay millatukum baa loo jeedaa, wa diinukum middaani diintiinnii weeye. Ummatukan waxaa weeye markaan waa diintiinnii weeye. Ummatan ay diinan weeye, waaxidan oo mid ah, oo waa diinta islaamka. Diinta islaamka weeye. Waana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduunii icaabuda. Xisbiyo iyo kooxaysi lama rabo. Dadkii taas ma yeeline. Wataqatacuu ay ikhtalafuu way iskhilaafeen, amrahum fii diinihim diintoodii bay isku khilaafeen. Fasaaruu firaqan wa axsaaban, markaasay waxay noqdeen kooxo kooxo. Urur hebel baa la yidhahaa, urur hebel baa la yidhahdaa, firaqan axsaaban. Qolo kasta qolada kale nacladaysa, annagaa saxan bay leeyihiin. War urur diimeedow wataasaa qur-aanka meel kasta lagu maaghayo, lagu caynhayo. Meel wax u yaalaan urur diimeed magacuu rabaa la baxe maaragtay. Wakaasa kullun dhammaan ilaynaa xaggeenna ayay raajicuuna u soo laabanhayaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah. Allahuma rabbi hadi dacwata. Ilaahay qof kasta muraadkiisa u sahal. Walaalaha qur-aanka u fur, diinta u fur, dhammaan walaalaha ee cilmiga barnay reer Altaqwo, Allah subxaana wa tacaala cilmiga u furo. Kuwa dhiban oo shidaysan dhibaatada Allah ka dulqaado, diintana Allah inoo sahlo. Marka kullun ilaynaa raajicuun, ilaynaa xaggeenna ayay usoo laabanayaan. Fanajziihim biacmaalihim, markaasaan acmaashooda ka abaalmarinaynaa. Acmaashii warka waa tanaa. Faman ruuxii yacmal camal fala min asaalixaati acmaasha wanaagsan. Urur ma aha, kooxna ma aha. Ururkaaga ha noqdo kooxdii Ilaahay xataa rabtid dheh iyo kooxdii Nebi Maxamed lama ogola. Hal koox baana, huwa samaakum almuslimiin. Soo xaj kumaanaan soo marin, waa nagu filan tahay muslim. Caqiidadaas raac. Urur iyo koox iyo khilaaf iyo lama rabo.
Waana ehlu bidca waxaa lagu garta, waad soo marteen kitaabkii. Faman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha saalixa, camal saalixa marka maxaa la yidhahdaa? Waa wixii ikhlaas laga helo iyo mutaabaco. Mutaabacada nebiga weeye, inaadan khilaaf iyo magaciisa la imaan iyo Ilaahay dartii waxaan oo samaynaysid. Wa huwa asagoo mu'minun islaam ah oo mu'min ah, falaa kufraana lagu gaaloobi mayo oo lagu diidi mayo lisacyihi shaqadiisa. Falaa kufraana ay laa yajxadu lagu jaxdin mayo, walaa yubtilu la burin mahayo, sacyahu sacyigiisii la burin mahayo, bal waa laga abaalmarinahaya, bal yashkuru wayuthaabu calayhi. Wa innaa anagu lahu camalkiisa kaatibuuna ay xaafiduuna, waan qoraynaa. Wa xaraamun waxaa xaraam ah, xaraamun marka xaraamun iyo xirmun labadaba waa la akhriyaa, oo alifkaas in la jaro iyo laba qiraa'o weeye. Wa xaraamun waxaa xaraam ah calaa qaryatin magaalo ahlaknaahaa aan halaagnay, annahu magaaladaasi laa yarjicuuna inaan la soo celinaynin markii la halaaga ka gadaal, dib dambe loo soo celin mahayo. Laa yarjicuuna waxaa waajib ah inaan dib loo soo celinaynin oo adduunyada dib loogu soo celinaynin, xataa ilaa intii futixat. Futixatna waa la akhriyaa oo ta'da oo bitakfiif ah iyo bitashdiid labadaba waa la akhriyaa. Xataa idaa futixat ilaa la furo Yajuuju Yajuuj, macnaa ay baaba Yajuuj, ilaa la furo Yajuuj iyo wamajuuj albaabkoodii ilaa la furo. Sadda baaba Yajuuju wamajuujin, ilaa albaabkoodii la furo. Oo wahum ayagu min kulli xadabin taag walba, meel kastoo taag ah, makaan murtafic baa la yidhahdaa xadabkee, yanziluuna ay yasracuuna, ayagoo ka soo degdegahayo oo ka soo yaacahaya meel kastoo taag ah. Ahay markaas weeye waqtaraba waxaa soo dhowaaday markaas oo yimid alwacdu yaboohii iyo ballankii xaqu xaqa ahaa. Ahay waqtaraba xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju baan ku xiraynaaye. Xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju markaas la furo, iqtaraba waxaa soo dhowaaday alwacdu ballankii alxaqu xaq dhabta ahaa. Iqtaraba alxaqu alwacdu alxaq. Fa idaa markaas hiya iyadu, dadka indhahoodii baa laga hadlayaaye, shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, waaba mid taagan absaaru aladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay. Waxay leeyihiin yaa weylanaa hooggeenni shallaytadeenniye, yaa weylanaa qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin kuwa qafla ku sugan min haadaa arrinkan oo qiyaamaha ah, bal iska badaaye kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa dulmi samaynaya. Innakum adinka gaaloy wamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sukadiisa xasabu jahannam, waxaad tihiin qoryaha iyo xaabada jahannama. Antum adinku lahaa jahannama ayaad waariduuna ku waaraysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa haaulaa'i kuwaanoo sanamyada ah aalihatan ilaahyo hadday ahaan lahaayeen oo dhab ah, maa waraduuhaa kuma waareen, maaragtay kuma arooreen oo ma ay galeen naarta. Wa kullun dhammaantood kii wax caabuday iyo kii la caabudayba fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, naarta halkaasi kulligood ku waarayaan. Ilaahayow inaga badbaadi. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun hiinraag, cod hiinraag ah, Wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuuna ma ay maqalhayaan hinraagooda. Axad axad kala maqlahaya ma jiro. Mid kasta meel baa lagu kawinahayaa oo derbi baa lagu xirahayaa, masaamiir calayhim mu'sada waa nagiiso, meel baa lagu daboolhayaa. Falaa yasmacuuna shaya walaa yaraa axadan minhum, midna midka kale arki maayo. Laa ilaha illa Allah. Ilaahay cadaabkaas naga badbaadi. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ina aladiina ay ila aladiina, inadaan waxaad ku fasiraysaa ilaa liannahaa istithnaa, kuwan waa laga soo reebay, kuwa la cadaabahayo waa laga soo reebay, marka waa istithnaa. Marka maxaad leedahay? Ila aladiina sabaqat. Waxa uu leeyahay Macaalimu Tanziil, tafsiir Albagawi, ina hunaa bimacnaa ila aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, yacni alsacaada. Kuwa ila aladiina kuwii ma ahane sabaqat ay u hormartay lahum dadkaasi minaa xaggeenna loogu qoray alxusnaa xaaladda wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta mubcaduuna kuwo laga fogeynhayo weeye. Marka maxaa laga soo reebay? Horay soo looma oran inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, ya adinka iyo waxaad caabudaan. Marka soo horey looma soo oranin. Waxaa ka wadaa low kaana fiihi aalihatun, ayaddii hore, low kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha, soo ma ahayn? Hadday ilaah yihiin naarta laguma arooriyeen, laguma gureen. Marka waa cid kastoo la caabuday weeye, shiikh iyo shariif iyo marka laga soo reebo Nabiyullaahi Ciise. Gaaladu waa nasaaradu waxaa kan la yidhaahdo way caabudaan Cuseyr, Yuhuudda caabuda, Maryamo way ilaah bay dhahaan. Marka dadka noocaasa oo la caabudo baa laga soo reebay, kuwaas lagu guri mahayo, waa laga fogeynayaa naarta. Canhaa mubcaduun ahay. Iyo malaa'igtaba laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa, yacni sawtahaa, sawdkeeda iyo xarakadeeda iyo hurkeeda, maaragtay naarta urkeeda ma ay maqlahayaan. Wahum ayagu fii mashtahat, ay fi ljannati, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin mashtahat waxay jeclaato oo ay doonto anfusahum naftooda khaaliduuna ay muqiimuuna, kuwa ku waaraya weeye. Allahu akbar. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyun, waa nagii soo marnay Zukruf. Ilaa jannadaas nowdi. Laa yaxzunuhum ma muruga geliyo fazacu lakbaru, argagaxa weyn. Cabdullahi bn Cabaas yaquul, qaala Ibnu Cabaas alfazacu alakbar nafkhatu lakhiira, waa buunka dambe, bidaliil wayowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Waa nagii namar kusoo marnay. Marka fazacaasi lama tusiyo. Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay waa marka addoonka naarta loo kaxaynaya, markaasaa la ammaan geliyaa. Watatalaqaahum waxaa la kulmahaya almalaa'ikatu, malaa'igti jidka kula kulmaysa. Haadaa kani yowmukum maalintii wey, alladii maalinkii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid la idin yabooha oo la idin ballanqaado. Markaas albaabadii jannada loo furay. Watatalaqaahum ay tastaqbiluhum, waxaa soo qaabilahaya malaa'igtii albaabada jannada. Yowma maalinta wadkur xus ama yowmadan waxaan ku xiraynaa darafkaasi hadalkii horaan ku xiraynaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo yowmana waxaa la akhriyey natwi, waxaa la akhriyaa bitaa, bitaa ayaa la akhriyaa. Nutwaa hadda natwi sooma, nutwaana waa la akhriyaa, nutwaa ayadana waa la akhriyaa. Tutwa andhaho, tutwa Abu Jacfar ayaa akhriya tutwa. Hadda nutwa baa akhrinayna, tutwana Abu Jacfar ayaa akhrinahaya. Marka maalin ayay La kulmayaa naartaas ama fascul akbar laga maangelinayaa. Natwii aanu duubayno assamaa'a samada ka tayi sijilli lilkutub, ya ka tayi sijil lilkutub, sidii kitaab baalashiisii la laalaabay oo kale samadii loo laalaabahayo. Ahay, marka sajil waxaa la yidhaahdaa saxiifadda iyo wixii lagu qoray. Ka dayi sijilli lilkutub, sidii saxiifad wax lagu qoray sida loo laalaabo oo kale ayaa loo laalaabaya. Asijilna waa qorid weeye, waxaa la qoraa la yidhahdaa asijil, sida maaragtay sajala waxbuu qoray oo kale. Marka sida warqad wax ku qoran yihiin loo laalaabo oo kale baa samada loo laalaabadaya. Kamaa sidii bada'naa aanu u bilownay awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey markii aan bilaabaynay, dee waxba ma aysan ahayn, nuciiduhu ayaan u celinaynaa. Ay kamaa bada'naahum, sida aan ugu bilownay weeye, fii butuuni ummahaatihim, caloolaha hooyadood, ayagoo cagacad, ayagoo qaawan, ayagoon waxba ahayn yaa baa maalinta qiyaamana nuciiduhu aanu celinayna. Wacdan ballan weeye, calaynaa korkeenna aan ballan qaadnay, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa sameeya. Faaciliina macnaha inaan soo celinayno. Walaqad wawallaahi katabnaa waanu qornay fi zabuuri, zabuur ayaanu ku dhex qornay arrintaas. Fi zabuuri waxaan ku qornay azabuur. Marka waa laisku khilaafay azabuur. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waa Towraad, addikrna waa kutubta alloo la soo dejiyey oo Towraad wixii ka dambeeyey. Ashacbi waxa uu leeyahay zabuur waa kitaabkii Daa'uud, Towraad dikrna waa Towraad. Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr waxay leeyihiin azabuur waa kutubtii alla soo dejiyey, addikruna waa umulkitaab. Ahay, umulkitaabna kaas wayuu leeyahay. Waayahay, marka haddii la yidhaahdo maalan azabuur waa kitaabkii Daauud wadikruna, azabuur waa kitaabkii Daauud wadikruna waa Qur'aanka, sidee loo fasirayaa? Macnaha sida daahirka ah, ilaan zabuur kitaabkii Nabiyullaahi Daauud baa lagu magacaabi jiray. Marka min bacdi dikri, Qur'aanka ka gadaal, bacdigaasi qabli bay noqonaysaa. Maxaad leedahay? Walaqad wallaahi waxaa xaqiiqay dhaba katabnaa waanu qornay fi zabuuri, kitaabkii zabuur baanu ku qornay, min bacdi dikri ay min qabli dikri, Qur'aanka ka hor baan waxaan ku qornay ana alarda dhulka yariuhaa waxaa dhaxlaya cibaadii addoommadayda asaalixuuna wan wanaagsan. Waana tafsiiru Shacabi uu marahayo weeye. Sida daahirka ahna ilaan zabuur horay waxaa loogu magacaabay Nabiyullaahi Daa'uud, addikrina Qur'aankeenna la dhahaa. Marka tafsiirkaasi markaan sidaasi marno saasaan maraynaa. Marka min bacdi maxaad ku faraysaa hadda? Maxaad ku fasiraysaa? Min qabli dikri ay Qur'aanka ka hor. Waa la gartay sooma? Ana alarda cibaadiya asaalixuun. Ahay, marka addoonka saalixaana saasoo kale ugu raagahaya cilmiga, waa ku raagahaya. Wakaasa salax cibcada ku dadaal. Ina fii hada arrinkaasi, ay fii hada alqur'aani, qur'aankan, ina fii hada ay fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, la balaaqan gaarsiin ayaa ahaatay, gaarsiin cidda ku dhaqmaysa, liqowmin dad ayuu gaarhayaa, caabidiina ay mu'miniina aladiina yacbuduuna Allah aw caalimiina, ummadda Nebi Maxamed. Ahay, gaaridu weeye uu gaarahayo oo Qur'aankan haddii Rabbi ku idmahayo waa mid gaarahaya qofkii Qur'aankan, qofka mu'minka ah oo raacahaya Qur-aankan waa gaarahaya, ku camalfalhaya. Wamaa arsalnaaka maanaanu ku dirinin Nebi Maxamedow ilaa inaad tahay maahane Raxmatan, naxariis, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waa mu'min iyo gaalba Nebi Maxamed naxariis buu u ahaa, oo gaalkana adduunyada uu yahay, muslimkana adduunya aakharaba ahay. Ibnu Zayd isagu wuxuu leeyahay mu'miniintu khaas ugu yahay. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa waxa keliya yuuxaa lay waxyooday ilaya xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu Alla yahay waaxidun oo keliya. Fahal antum ma tihidiin antum idinku muslimuuna, ay aslimuu, kuwo isdhiibahaya oo munqaaduun ah. War ma is hogaansamaysaa oo wax kaloo dhan iyo urur iyo koox iyo magaciis iyo naftayda iyo la jecliy iyo bajecli iyo waa u dhimanayaa iyo waxaan rabaa iyo adduunya iyo waxa ma ka haraysaa? Ma isdhiibaysaa? Gacmaha ma tagaysaa? Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum ay aclamtukum, waan idin ogeysiiyey, dagaal bilxarbi baan idin ogeysiiyey ahay. Haddaad diidaan, calaa sawaa'in, aniga iyo adinka noo dhex ah, macnaha ogaanshihiisu waa noo dhex. Diyaargarooba oo u diyaargarooba ballan iyo hawl iyo magaciisa iyo hadeer ba hays dibdhigna. Wain adrii ay maa adrii, ma garanayo, aqariibun, ma mid dhowbaa cadaabka Alle, am amase baciidun, waa mid fog, maa shayga tuucaduuna la idin yaboohay ee qiyaamaha, waxaa la idin yaboohay iyo halaaga ma aqaama mid dhow. Saasoo kale waa Suuratul Luuxiyo kalean soo marnay. Innahu, arrinkii shanigu wuxuu yahay Alle yaclamu, wuxuu ogyahay, aljahra, waxa kor loo qaado, min alqowli, hadalka ah, wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa shayga taktumuuna aad qarsataan. Wain adrii maa adrii, ma ogi, lacalahu inuu yahay fitnatun ay ikhtibaaran, imtixaan, cadaabkaasi la idiin dibdhigahayo inay imtixaan tahay si aad usii kibirtaan oo usii dembigiinnu usii bato, lakum adinka, amase wa mataacun inuu yahay raaxasiin, ilaa xiinin, ilaa waqti la idiin raaxaynayo. Wain adri ay ma adri, ma ogi, lacalahu inuu yahay fitnatun, imtixaan laydin imtixaamayo, lakum adinka, iyo wamataacun, raaxasiin, ilaa xiin, in muddo ah la rabo dib laydinkugu dhigayo. Qaala wuxuu yidhi, qaala rabbi, nabigaa odhanaya. Marka Xafsa can Caasim hadda waxaan akhrinaa qaala sooma, qiraa'aadka kale waxay akhriyaan qul rabbi ixkum bilxaq warabbuna alraxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Marka qiraa'aadkaas kale oo kulligood waa sagaalka qira oo kale dabcan waxay marayaan qul. Marka amar baa la siinaya markaas, qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow weye. Marka qaala haddii la yidhahdana ficil maadi bay noqonaysaa. Qaala qul waxaad tirahdaa rabbi, rabbigayow, ixkum, la kala xukun, ay ifsul, kala saar, iyo kuwa aniga i beeniyey, bilxaqi, kala saarid xaqana kala saar. Marka dee Ilaahay xaq wuxuusan Allah xaq ahayn dadka kulama kala saaro. Ee maxaa laga wadaa bilxaqida? Maxaad ku fasiraysaa? Waxaad leedahay qaala qul waxaad tiraahdaa rabbi, rabbigayo, uxkumna kala saar, bilxaqi ay bilcadaabi, cadaabka kuwaan iyo annaga cadaabkaaga nagu kala saaro, halaag weeye bilcadaab. Markaas Allah waa kala saarayo. Hadda maalintii Beder baa nimankii waayadii madaxa la kala jaray, ya waayadii madaxa laga jaray oo la laayey. Warma la fahmay ahay? Waxaa kaloo la yiri qolo kale waxay tiri, oo hadda bilcadaab baan ku fasiray sooma, waxay qolo kale tiri oo tafsiirka ah rabbi xkum bixukmika xaq weeye, xukunkaaga xaqa ah. Markaas xukumka la jaray xaq booskeedii lasoo la keenay. Ahay, qaala wuxuu yidhi qul waxaad tirahdaa rabbi, rabbigayo, uxkum, nagu kala saar, bilxaqi, cadaabkaaga nagu kala saar oo cadaab kuwan. Warabbunaa, rabbigeen, alraxmaanu, Allah raxmaankaa weeye, almustacaanu, asaga ayaan tala saartay oo kaalmo weydiisanahayaa oo doonahayaa oo maarata u tala saartay, calaa shay korkii baan u tala saartay, Maa tasifuuna aad ku sifaynaysaan Allah subxaana wa tacaala oo beenta min alkadibi waalbaatili waalabaatiil, waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacala u tala saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Fi amaan.